Ballankii aan qaaday 18 sano ayaan weli dhowrayaa. Dadku waxay ii maleeyaan inaan waalanahay, laakiin siduu qalbigayga ugu nool yahay haddii ay ogaan lahaayeen iguma ay tilmaameen inaan waalanahay. Runtii waa qiso cid walba oo daawato muuqaalkan si deggan u dhagaysato. Waxaan hubaa in qiso uu ku cimri qaadanayo inay noqonayso. Dad badan haddii ay dhahaan jacaylku ballan ma lahan, taa waxaa kuu xaqiijinaya qisadan in dad badan oo jacaylka ballankiisa ku dheggan ilaaliyo dhowra inay jiraan. Inta badan sababta aan qisooyinka u soo gudbiyo waa in bulshada wax badan ay ka faa'iidaan. Qofka qisada ay ku dhacdane culayska xilliga haayo bulshadan quruxda badan ee mar walba u ducaynayo qof ka mid ah in ducadiisa Ilaahay u aqbalo. Runtii waan ogahay qiso markii la yidhaahdo waa mid farxad ah, xanuun, murugo intaba leh. Laakiin anigu muhiimaddu waxay tahay inaan cashir ka baranno qofka la xumeeyey inuu jiro qof wanaajin kara. Qof haddii ballan uu kaaga baxay inuu jiro qof ballan leh. Mar walba qofka ku xumeeyo beddelkiisa qof wanaagsan ayaa kuu dambeeyo. Ha murugoonin, murug walba aa ku jirto ogow inay farxadda kuu dambayso. Waxaana kaa codsanayaa qiso walbo aad daawato fikirkaaga iyo taladaada iyo ducadaada qaybta qoraalada inaad ku siiso. Inta badan dadka muuqaalada daawado laagana ma saaraan mana sheer gareeyaan. Waxaa idinka codsanayaa qof walba oo qisada daawado fikirka iyo qofkaan qisada nala soo wadaagay inaan u duceyno, tale iyo fikirna aan siino. Waan rajeynayaa intaa. Hadduu yahay markii kugu horeeyey aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Number One, Allah ka sukow heerkan inuu soo gaaro oo maanta aan ku haminayno goormaan gaari doonaa 200,000 oo subscribe, qaybta ugu weyn idinka ayaa ka leh. Mar walba waxaad tihiin runtii dad aan ku faano. Waxaan rajeynayaa muuqaal walbo inaad fikirkaaga ka dhiibato, asxaabtaadana aad gaarsiiso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxa ay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Norway. Waxay dhahday waxaan ku dhashay magaalada Berbera. Runtii waxaan ahayn qoys aad u qurux badan, aabba iyo hooyo, Allana qoys uu dhaqaale siiyey. Laba wiil way iga weynaayeen, gabarna way iga yareed. Qoyskeena afartaa hooyo iyo aabba ayuu ka koobnaa. Waxa ay nolosha socotay markaan xoogaa soo kornay ayaa waxaan u soo guurnay magaalada Hargeyso, halkaas oo aan ka bilownay waxbarashadii dugsiga qur-aanka. Kadib waxaan bilaabay iskoolkii, halkaas ayay noloshaydii ka bilaabatay. Waxaan lahaa asxaab aad u qiimo badan aan iloobeynin qaarkood, inkastoo qaarkood ay dhaawaceen xilligii adkaa ee noloshayda. Wuxuu waqtiga socdo, sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ayaa waxaa jira wiil aanu asxaabta ka mid ahaa, laakiin sanadkii ugu dambeeyey ii soo bandhigtay xiriir jacayl. Wuxuu ahaa wiil aad u qiimo badan, gabar walbana iskoolka dhigato ee ku haminaysay, laakiin ugu dambayntii isaga ayaa xiriir jacayl ii soo bandhigtay. Waan ka oggolaaday xiriirkii. Halkaa waxaa inoogu bilowday xiriir aad u qurux badan. Wuxuu waqtiga socdo, sanadkii ayaa noo soo gabagaboobay. Waxaan ku wada balannay hal jaamacad inaan labadeena wada dhiganno. Alxamdulillaah, waxaa noo hirgashay inaan jaamacad wada dhiganno. Inkastoo wiilka qoyskiisa ay ahaayeen qoys aad nolosha ugu adag tahay, laakiin sidaasay tahay wiilka hooyadii aad ayay u dadaalaysay mar walba, waayo hooyadii ayaa soo korisay, agoon ayuu ahaa, aabbihiisana wuu dhintay, Allah u naxariisto. Noloshii jaamacadda ayaa inoo bilaabatay isagoo jacaylkeena uu jiro sanad. Waxay nolosheeni iyo xiriirkeeni iyo jacaylkeeni, jacayl walba caqabad ayuu yeeshaa. Waxaa jiray asxaab aad u tiro badan markaan dhiganayay iskoolka, laakiin sanadkii ugu dambeeyey markii wiilkan xiriirkeena jacayl ay ogaadeen, dad badan oo aan asxaab ahayn ayaa xilligaa waxaan noqonnay dad aad u kala fog. Waayo gabdho badan ayaa waxay jeclaayeen wiilkan daba ordi jiray. Anigu noloshayda ma daba ordin, laakiin ugu dambayn markuu i doortay walaaltinimadeenii halkaa ayay ku burburtay. Laakiin jaamacadda wax caqabad ah oo jacaylkeena hor istaagaya ama qof caqabad ku ah ma ayna jirin. Waxay waqtiga socdo. Ugu dambayntii waxaan bilaabay in xaafaddeena si aqli uu ku imaado wiilkii. Hooyadii waxaan ku idhi, hooyo, jaamacadda waad og tahay xilliga ugu horeeya ee ardayga inay aad u dhib badan tahay. Saas daraaddeeda wiil ardayda jaamacadda igala mid ah ayaan rabaa hooyo inuu xaafadda imaado oo aan wax kala faa'idno, waayo inaan baxo waxaa iga roon in xaafadda igu imaado. Hooyo waxay igu tiri, gabadhayda waa arrin wanaagsan, waxaana tahay gabar aad u fikirayso. Sidaas ayaa waxaa laigu oggolaaday inuu wiilka xaafadda imaado. Runtii waad dareemi kartaa laba qof oo isjecel waxna way bartaan, xiriirkoodii iyo noloshooda iyo mustaqbalkoodana way ka hadlaan. Reerkeena ma ayna fahmin waxaan wadanay xiriirkeenii, waxbarashadeenii. Mar walba wuxuu imaan jiray xaafadda iikoo reerka u arkaayo wiil anigu aan wax ka faa'iidaayo. Xaqiiqda waxay ahayd in xiriirna aan lahayn, waxna aan isla diyaarsan jirnay. 2 sano ayaa jaamacadda inoo soo gabagabowday. Sanadkii saddexaad bilowgiisa ayaa waxaa isbedeleen wax walba. Walaalkay aad buu marka hore shaki u qabay, laakiin maalin uu iga qaaday telefoonkayga ayuu wuxuu ku arkay sawirro badan oo labadeen aan isla galnay. Taasi oo walaalkay aad ugu carooday. Ugu dambaynne aabba ayuu arrintii gaarsiiyey. Aabbahay runtii wuxuu ahaa qof aad u caro badan. Uu ii wacay habeen, wuxuu igu yidhi, gabadhayda, sida aan kuu koriyey, nolosha aa ku nooshahay waad og tahay. Aabbe, wiilkan guriga imaanayo ee ardayga ah ee waxaa isla dhigataan, walaalkaa wuxuu ii sheegay in sawiro isla gasheen, laba qof ee wax ka dhexeeyaanna aad tahay. Waxaan ku dhahay, aabe, anigu wiilkan waxbaan isla diyaarsannaa, wax naga dhexeeyo ma jiraan. Markaasuu igu yidhi, wax walba way soo bixi doonaan, ee waxaan kuu sheegayaa gabadhayda, maanta wixii ka dambeeyo wiilkaa ma imaan kara xaafadda. Haddii uu imaado, wixii isaga ku dhaco iyo adiga wixii kugu dhaco, adiga ayaa dembigeeda yeelan doono. Waayaha ayaan ku dhahay aabe. Ugu dambeyn waa wacay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii xaqiiq waxaa ah in familkayga ogaadeen labadeenna waxa naga dhexeeyo. Markaasuu yidhi, noloshaydii siduu walaalkaa ku ogaan karaa labadeena xiriirka naga dhexeeyo? Telefoonkaaga miyuu walaalkaa kaa qaataa? Haayaan ku dhahay, maalin dhoweyd ayuu telefoonka walaal iga qaatay. Markaasuu igu yidhi, ugu dambeyn waxaa laga yaabaa sawirada kugu jiro inuu arkay, waa suuragal. Meeshaas waxaa kusoo gabagabowday in xaafadda siduu u imaan jiray uu imaado. Xiriirkeenii wuxuu noqday mid telefoon iyo jaamacaddan isku aragno. Runtii muddo sanad ah ayaan wada soconnay. Ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbe ii wacay. Wuxuu igu yidhi, aabe, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waan ogahay jaamacadda inay sanadkaaga harsan tahay. Aabe, waxaan rabaa inaan kuu guuriyo nin ganacsada ah wiilkiisa, sidaa ula soco. Waxaan ku dhahay, aabe, anigu guur ma rabo. Maalintaa aniga qof aan jeclahay aan kuu keensado, aabe arag, laakiin hadda waxbarasho keliya ayaan rabaa oo guur ma rabo. Wuxuu igu dhahay, gabadhayda, waxaan kaa dhex arkayaa wiilkii halkaan imaan jiray ee aan ka har ku dhahay inaad wada socotaan, laakiin labadiinaba waad ku ceeboobi doontaan. Waayo ana horena waa kugu sheegay, aabe, dhaqaalo badan ayaan adigu kugu rabaa. Marre lagama yaabo ninaana wax haysanin in noloshaada aan ku aamino. Adigu noloshaada wax uma tari karo, anaga nolosheena wax uma tari karo. Aabe macaan, mar walba niyadaada geli nin aanan wax haysanin inaana kuu guurinaynin, marna aanan suuragal ahayn. Waxaan ku dhahay, aabe, kolley lacagtu waa wax la helaa aabe, balse maalinteeda ha la gaaro, laakiin hadda waxbarashadaas oo keliya ayaa ii muuqato aabe macaan. Anigoo waxba ma ogi, laakiin walaalkay iyo aabbahayba dad waxay ahaayeen igu maqan. Ugu dambayntii waxaa igu bilaabatay baaritaan anigu aan ogeyn, weliba dhanka jaamacadda ah. Ugu dambayntii waxay ogaadeen familkayga in wiilka xiriirkeenu dhab uu yahay oo welina aan wada soconno, jaamacaddane labadeena si gooni aan u sheekaysanno xilliga bannaanka aan joogno. Maalin ayaa waxaan ka imid jaamacadda, aabbe, walaalkay iyo hooyo oo aad u caraysan. Albaabka aan ka soo galay ayay maaragtay soo fadhiisay ugu dhahayn. Aabbahay wuxuu igu yidhi, gabadhayda, anigu waxaan ahay aabbahaa, tani waa hooyadaa, kanna waa walaalkaa adigu kaa weyn. Saddexdeena adigu waan kaa weynnahay, waana kaa aqli badannahay, laakiin waxaa isku dayday inaa anaga been inoo sheegto. Waan ognahay wiilkaas inaa jaamacadda 24-ka saac labadiina isla joogtaan, laakiin maanta wixii ka dambeeyo jaamacaddu way kaaga dhammaatay, mana aadaysid. Haddana gal qolkaaga ayaa la yidhi. Qolka ayaan galay. Runtii waxaa i soo wajahday murugo aad u weyn.
Waayo waxbarashadeydii iyo jacaylkaygii caqabadiisii koowaad ayaa ii bilaabatay. Waxay igu noqotay arrin murugo ah. Runtii hooyaday aad bay ii jeclayd, naxariisne mar walba waxaan ka filayay inaan hooyaday ka helo. Waa ii timaaday habeenkii, waxay igu dhahday, gabadhayda, haddaan xaqiiqda kuu sheego, aabbahaa iyo walaalkaa qof walba oo jaamacadda aad kula kulanto way og yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyane doorbinka adigu ku saarnaa. Maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda qayb ka mid ah ayaa ma aragtay xogtaada mar walba u soo gudbinaya. Xataa idinkoo isla joogo ayaa sawiro laga soo qaaday oo moobeelka aabbaha uu ku jiraa oo walaalkaa uu aabbo u soo diray. Gabadhayda, runtii aabbahaa aaduu kuu jecel yahay, anigu waa ku jeclahay. Laba gabar ayaa adduunka ka haystaa, adiga iyo walaashaa kaa yar. Gabadhaydii, aniga ma jecliyo aabbaha oo sidan kuula dhaqmaayo. Aabbaha wax walba uu ka caroodane gabadhayda adigaa suubisay. Waayo shalay ninkaa ka haraa lagu yidhi, guriga ma imaan karaa lagu yidhi, gurigaad ka reebtay, laakiin jaamacadda ayaa ku wada kulmayseen. Gabadhaydii, ma og tahay inta aqli aad leedahay ka badan inuu aabbaha leeyahay? Hooyo macaan, wiilkaa isaga har, waxba kuuma qaban karo. Markaasaan ku dhahay, hooyo, anigu hooyaday ayaa tahay. Hooyo, haddaan xaqiiqda kuu sheego, ani iyo wiilkan 4 sano ayaan wada soconnaa. Hooyo, wiilkan waa wiil wanaagsan, waxbarta. Hooyo, muxuu aabba ku diidayaa? Dhaqaalahane hooyo macaan Ilaah ayaa haayo. Qof walbana marka uu shaqaysto ayuu dhaqaale helaa. Hooyo macaan, wiilkan wax kale uu ku xun yahay oon lacag ahayn miyaa jirto? Hooyo, lacagta Ilaah ayaa keeno. Qof walba lacag ma haysta adduunka joogo, laakiin hooyo, qof walba dadaalkiisa iyo hadduu Ilaahay u qoray, hooyo macaan uu helayaa. Markaasee hooyo waxay ku tiri, gabadhayda, aabbaha ayaa go'aanka gurigan leh. Aabbahane xaqiiqada haddaa kuu sheego, nin ganacsado ah oo noloshiisa aad u sarayso, wiilkiisa ayuu kugu dari doonaa. Hooyo macaan, hadalka aabbaha maqal. Aabbaha wuxuu kula jecel yahay keliya suubi, wuxuu necab yahayna ka fogow. Hooyo macaan, aabbaha mar walba wuxuu kula jecel yahay nolosha ugu quruxda badan gabadhiisa inuu ku noolaato. Hooyo, adiga maanta iyo qofka aad jeceshahay ka har haddii lagu dhaho, waxaa ku leeyahay aabbaha qof codow ah, laakiin maalinaa ogaan doontaa aabbaha sida uu kula jecel yahay. Waxaa ku dhahay, hooyo macaan, aniga hooyadayaa tahay, aadaan kuu jeclahay. Hooyo, aniga wiilkaas ayaan jeclahay. Hooyo macaan, waa ku baryayaa aabbe, qof yo igu qasbin. Hooyo, waa ku baryayaa. Markaasay igu dhahday, gabadhayda, taa way iska imaan doontaa waqtigeeda. Hooyo macaan, jaamacaddan way kaaga dhammaatay. Aabbahana go'aan wuxuu ku gaaray ama in guriga aad joogto ama inuu jaamacad kale ku geeyo. Hooyo macaan, haddii aad rabtid sanadka waxbarashada kaaga dhiman inaad maaragta dhammaysato, aabbaha hadalkiisa maqal, jaamacadda kale uu ku dhaho aad. Haddii aad diiddo laakiin guri joog ayaa noqonaysaa. Waxaan ku dhahay, waa yahay hooyo macaan, aniga wax alla waxaa suubi dhahdo waan suubinayaa, laakiin hooyo, nin aan anigu rabin aabbahayo igu qasbin. Jaamacaddii kale ayaa la egeeyey ani iyo wiilkii. 4tii sano jacaylkii quruxda badnaa, farxadda badnaa, aan waqti walba is arki jirnay way soo dhammaatay inaan telefoon ku hadalna oo keliya. Shalay waxaana laga joojiyey gurigii, haddana jaamacaddii aan isla dhiganaynay ee aan waqti walba is arkaynay ayaa halkaa ku soo dhammaatay. Runtii aad bay u xanuun badnayd. Waan dareemaya culays iyo murugo aad u badan, waayo wiil aad jeceshahay oo aad jeceshahay mar walba inaa aragto, inuu familkiina idinkala fogeynayo markaa aragto waa xanuun aad u weyn. Wuxuu waqtiga socdo 6 bilood ayaa maaragtay jaamacaddan kala dhiganayay, isma aanan arag ilaa in aan ismaqalno oo telefoonka aan ku sheekaysanna ma ahe. Maalina wuxuu igu yidhi, noloshaydii aad baan kugu xiisay, waan ku ogahay gurigaaga ma imaan karo, waa ku ogahay soo bax haddaan ku dhaho ma soo bixi karto. Noloshaydii waxaan rabaa inaan jaamacadda kugu imaado, hal daqiiqa xataa aan ku arko, anigu xataa inaan arko waan jeclaa. Waayaha ayaan ku dhahay, laakiin waxaan ilownay labadeena in anaga meel walba oo aan tago maaragtay reerkayga dad ay daba dhigeen. Jaamacadda ayuu yimid, adigu muddo 10 daqiiqo camal ah ayaan isla joognay jaamacadda. Markaan baxay oo xaafadda aan tagay, aabbahay kaale ayuu yidhi. Isagoona ila hadlin ayuu wuxuu i tusay ani iyo wiilkii oo is ag fadhinno, sawirana laga qaaday. Waxay igu noqotay arrin mucjiso ah, xataa inaan niyad ahaan is dhaho Aabbaha majiniye ayaa u shaqeeyo. Markaasuu wuxuu igu dhahay, aabe, anigu gabadhaydaa tahay, meel walba aad tagtane waan ku ilaalsadaa. Aabe macaan, soo kuma dhihin ninkaa ka har oo jaamacaddaadii aan dartiisa kaaga bixiyey, haddana jaamacaddaadii miyuu kaaga daba yimid? Waxaa ku dhahay, aabe, aniga iyo wiilkaa runtii waxaan nahay, aabe, dad isjecel. Hore hooyaan ugu sheegay. Awal aabe waxaan ku yidhi markii ugu horeysay waxbaan isla baranaynay, laakiin hadda wax qarsoon ma jiraan. Waxaan go'aansaday inaan aabbahay u sheego, laga yaabaa inaan naxariis ka helo. Waxaan ku dhahay, aabe macaan, xaqiiqada haddaan kuu sheego, aniga iyo wiilka waxaan isla dhiganaynay dugsiga sare, laakiin sanadkii ugu dambeeyey ayaa aabba aniga isaga dadka isaga soo dhowaanay. Aabe, 4 sano iyo 6 bilood ayaa labadeena xiriir u naga dhexeeyey. Aabe, noloshayda anigu wiil kale ma shukaansanin. Halka wiil oo qalbigayga iyo indhahayga arkeen, aabe, waa wiilka. Aabe macaan, waa wiil wanaagsan. Runtii dhaqaalaha, aabe, aa mar walba sheegtidne, aabe, dhaqaalaha waa wax la shaqayn karo, laakiin aabe, qof aad jeceshahay inaa hesho way adagta. Aabe, waan isjecelnahay, waan isdabeecad fahannay. Aabe macaan, aniga maantay kuma dhahayay wiilkaa isagoo waxaysanin igu dar, laakiin aabe, jaamacadda 6 bilood ayaa noogu dhiman, isagaa shaqaysanayo, nin isku filan isagoo ahne, aabe macaan, wuu kuu imaanayaa. Wiilkaasi waa wiil wanaagsan. Aabe, culayska tirada badan, wiilkii gurigayga imaan karin. Haddeen jaamacaddii 10 daqiiqa aan isla fadhino sawiro laguu keenaayo, aabe, aniga tuug miihi, waxna ma dhicin. Aabe macaan, aabe, waxaa kaa codsanayaa, gabadhaada ahay aabe, inaad kalsooni igu qabto. Wiilkaane maalinta nin wax haysta oo shaqaysta uu yahay ayuu maaragta kuu imaanayaa. Laakiin aabe, waa ku baryayaa, aabe macaan, meel walba aan joogo sawiradan liiga soo qaadayo, dadkaana iga adeejinaysid, aabe, iga daa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, gabadhayda, waana wahay gabar yar inaad tahay, waxaa kaa rabaa in wiilkaa aa ii ballamisa galabta Jimcaha uu xaafadda igu imaado. Waayahay ayaan ku dhahay. Aad baan u farxay, waayo wiilkii shalay loo diiday xaafadda in maanta ha imaada la dhahay, aabbana hore aan ugu sheegin wiilkaan inaan xiriir leenahay oo iika dhankooda ay ahayd ani, laakiin aan dhahay waxbaan isla diyaarsanaynaa, oo aan u sheegay in wiilkii aan jecel lahay. Waxaan is iri aabbo wax walba ayuu ogolaan doonaa. Wiilkii ayaan wacay, waxaan ku dhahay, runtii maantay markaan jaamacadda igu imaatay sawiro ayaana laga soo qaaday. Guriga markaa imaanayaba aabbo oo sawiradii haysto, sawiradii ayuu i tusay intuuna ila hadlin. Ugu dambayntii ani aabbo waan la hadlay, xaqiiqdan waa u sheegay in 4 sano xiriir jacayla labadeenna uu naga dhexeeyo. Ugu dambayn aabbo wuxuu igu dhahay, wiilkaa ii balami, ogow galabta Jimcaha ah in xaafadda aa imaanaysid, aabbana aa la kulmaysid. Wuxuu igu dhahay, waa imaanayaa, mar walba waxaa ii muhiimsan waa adiga, waalidkaagana aad baan u ixtiraamaa, waa u imaanayaa maalinta Jimcaha ee wakhtiga bacdulcasr. Waa yahay ayuu igu dhahay. Wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambayntii maalinta Jimcaha ayaa la gaaray. Subaxii hore ayaan wacay, waxaan ka baqay inuu baqo uu imaan waayey. Waxaa ku dhahay, noloshaydii, biliis, waxaa kaa codsanayaa in ballanka aabbe aadan ka bixin, aa u imaato. Haddii aabbe aa u gembiso, waxaa laga yaabaa fursad aan heli lahayn labadeen iskee oggolaan lahaa inaa burburiso, halkaane aabbe uu maaragtay go'aan ku gaaro in nolosheenna dambe een isku imaanin. Marka waxaan kaa codsanayaa inaa imaato. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii, runtii marna wax cabsi ah ima galin inaa adigu aabbaha u imaado. Adiga ayaa aniga farxaddayda ah, adiga ayaa noloshayda ah, adigu wax aan kula dhigane adduunka ma jiraan. Noloshaydii diyaar ah, waa imaanaya, ha ka baqi middaa. Waa yahay ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii casir ayaa lasoo tukaday, aabe qolka fadhiga ayuu ku sugaayay. Ugu dambayntii wiilka ayaa yimid, hooyo ayuu salaamay, qolkaa gal ayaa la yidhi. Qolka aabba ayuu u galay. Meeshii ayaa sheeko ku dhex martay. Waxaa lagu dhahay, wiilkaygii, magacaaga? Magacii ayuu u sheegay. Wiilkayga, gabadhayda iyo adiga muddo 4 sano ah miyaa wada socotaa? Haa ayuu ku yidhi aabe, muddo 4 sano ayaan wada soconnaa. Markaas waxaa lagu yidhi, bal waxaan ku weydiinayaa, arday ayaa tahay oo weli jaamacad aadan dhammaynin, wax shaqo haysanin, oo guriga hooyadiis joogo, maxaa u qaban kartaa gabadhayda? Maxaa 4 sano been ugu sheegaysay? Markaasuu ku dhahay, aabe, horta jaceylka aniga ilama tashanayo, adigana kulama tashanayo, gabadhaadan lama tashanayo. Aabe, anigu xataa go'aankayga ma ahayn inaan xiriir jacayla suubiyo, laakiin labada qof Mar walba waxa dhex maraayo wax labadooda meel ay ku qorteen maaha ee waa wax qoran. Aabbe macaan, aniga runtii aabbahey anigoo yar ayuu dhintay. Hooyaday aniga ayaa u weyn iyo wiilal iga yar. Runtii nolosheena ma ahan maantay nolol aad u qurux badan oo haay ah sida tiinoo kale maaha. Gurigiinoo kale ma degnin. Alaabtan hadda adiga kuu taalo aniga gurigeena ma taalo. Laakiin sidaasay tahay, waxaan diyaar u ahay inaan gabadhaada u shaqaysto, nolol qurux badan oo farxad eh inay igula noolaato. Aniga aabba kaa ballan qaadayo. Aabbe, maanta anigoo ardayaan ahay, laakiin beritoole jaamacadda markaan dhammeeyo qof shaqaysto oo noloshiisna ku filan ayaa noqonayaa. Markaasuu aabbahay wuxuu yidhi, wiilkayga, horta marka ugu horeyso wiil hami lehaa tahay oo rajo leh, rajadaada Allah kuu fuliyo. Maalinta nin shaqaysta aa noqoto oo noloshiisa ku filan, nolosha gabadhayda ku filan, ii imow. Laakiin maantay sidaa ii sheegtay aabbaha uu dhintay, ilmaha kaa yar ayaa hooyadaa inaad la koriso qurux badan tahay. Waqtiga aad jacayl suubin lahayd maahan. Waxaa ku dhahay aabe, jacaylka kan waxuu haystaa, kan wax ma haysto, kan wuu xanuunsan yahay, kanna wuu caafimaad qabaa, intaba ma yaqaano. Maalintuu ku galay ma sheegi kartid. Keliya inaad qofkaa jeceshahay oo keliya ayaa ogaanaysaa. Anigu gabadhaada waan jeclahay, weli si xad dhaafaan u jeclahay aabe macaan. Diyaarna waxaa u ahay inaan shaqaysto, mar walba noloshayda horumariyo, nafteedana horumariyo. Markaasuu aabbahay wuxuu yidhi, waayahay, waan arki doonnaa, waqtiga ayaa wax walba sheegi doono. Markaasaa la yidhi, haye, waayahay, orod. Kadib habeenkii markuu xaafaddii tagay ayaa maaragtay iswacnay. Wuxuu yidhi, runtii aabbahaa wuxuu ii sheegay in qof lacag haysto oo nolol fiican ina ku noolaata rabo. Waxaa ku yidhi, dhib male aabbe macaan, anigaa shaqaysanayo, anigoo isku filan ayaan kuu imaan doonaa insha Allah. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii anigu waan dadaali doonaa inta karaankayga. Waan rajaynayaa farxaddan iyo jacaylkan in inta nolosheena ka dhiman si wada jir ahaan u qaadan doono insha Allah. Waayahan ku dhahay, waad u jeedaa aabbahay dhaqaale oo keliya ayaa ka haray. Gabadhiisa inuu dhaqaale ma aragtay keliya ka helo ayaa wax walba ugu weyn. Farxadda adiga aan kugu haysto haddii uu ogaan lahaa ama uu dareemi lahaa in lacagta adduunka yaalla dhan ay ka qaalisan tahay ayuu fahmi lahaaya. Laakiin yaa u sheegaya aabbahay? Dhib ma laho igu dhahay, waqtiga ayaa wax walbana tusi doono insha Allah, aniguna waan dadaali doonaa. Sanadkii jaamacadda ayaa soo gabagaboobay. Wiilkii wuxuu baadi goob u galay shaqo. Runtii shaqaduma marka qaar waxaa dhihi kartaa waa cadow, waayo waxaa u baahan tahay inta badan lama helo. Si walba ayuu u dadaalay, meel walba ayuu CV geystay, laakiin nasiib daro aad bay ugu adkaatay in shaqo uu helo. Waqtiga aabbahay uu soo jeesan doono yaa yaqaano. Ugu dambayntii waxaa dhacay wiilkii in nolosha markay ku adkaatay, ugu dambayntii wiilkii adeerkiisa oo Wajaale degan ayuu u tagay. Wuxuu la soo hadlaba ugu dambayntii 3500 ayaan ku siinaa layidhi, ganacsi yar ku furo. Markuu lacagta soo qaatay oo Wajaale uu ka imaaday ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii anigoo adeer aabba la dhashay ayaan maaragtay lacag ka doontay, sidaa ogeed shaqo waan waayey. Kadib waxaan go'aansaday inaan adeer aado. Adeerna waxaan ka soo helay 3500. Maanta 3500 ganacsiga aan ku bilaabo inuu guulaysanaya in kale ma ogi, waayo ganacsiga waxaa ku fiican in dhaqaalo badan la geliyo. Hase ahaatee noloshaydii waxaan ku fikiray in lacagta aan ku tahriibo, meel walba iga go'do adeeryaashay way caawinayaan, waayo 3,000 waxba nooma qabato. Reerkayga duruufteeda iyo xaaladooda waa ogtahay, aabbahaana wuuna sugayaa oo dhaqaale ayuu rabaa. Marka saas daraaddeeda noloshaydii waxaan rabaa inaan baxo, tahriib aado, Yurub aan galo. Adiguna waxaan rabaa inaa qalbiga ii furto. Maanta waxaa tahay gabadha keliya aan jeclahay, indhahayga nuurkooda ah. Anigoo ilinta iga qubanayso ayaa waxaan ku dhahay, wax walba oo jeceshahay oo aniga dartii aa u suubinaysid, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay kugu dhibin. Waa rajeynayaa dhibaatada iyo rafaadkan aan marayno in ma aragtay aan guulaysanno. Runtii jacaylkeena 5 sano iyo bilal ayuu marayaa. Waa rajeynayaa inuu guulaysan doono insha Allah. Mar walba waan kuu soo ducayn doonaa oo garabkaaga ayaan ahay. Maalmo kadib wuxuu ka tagay magaaladii Hargeysa, Addis Ababa, Suudaan, Libiya. Ugu dambeyntii lacagta ayaa ka go'day, adeeryaashiisa ayaa lacag u diray. Alxamdulilaah, wax magafa ah oo qabtay ma jirin. Markuu doonta raacay ayaa igu dambeysay warkiisoo dhan. Waxaan bilaabay in telefoonka kor aan u hayo, aan murugoodo, goormuu badda ka bixi doonaa?
Maalin, 2 maalin, 3 maalin waqtiga uu socday. Runtii waxay igu noqotay arrin muruga ah. Heer aan Facebookyaasha fiiriyo, wax sawiraa lasoo dhigay ma jiraa? Wax lasoo dhigay ma lahan. Wax baddaa la qarimta la dhahaya ma maqal. Runtii waxay igu noqotay arrin murugo badan. Wiilkii oo caafimaad qabo oo nool intaa inuu iga maqnaanayo ilama ah. Waxaa ii bilaabatay murug cusub hore aanan u aqoonin. Shalay aabbey wuxuu ii dhahayay, walaalkay ii dhahayay, nala kala fogeynayay, waxaas meel iska dhig. Waxay noqdeen wax easy ah oo aad u yar. Waxay igu noqotay noloshii mid cariiri ah, aad u murugo badan. Waayo qofkii aad jecleed hadalkiisa aadan maqlaynin, inuu nool yahay inuu dhintay aadan ogeyn, meesha uu joogo aadan ogeyn. Markii kugu war dambaysay baddaan galaya iisoo duceey ku dhahay, waqtiga uu isguray bil, 2 bilood, heer ugu dambeyn inaan dhuunto oo aan wiilka reerkiisa aado, aan weydiiyan ku dhaho bal xog ma ka haysaan hooyadii masaakiinta ah? Ma yeelaha, waayo indha ayuu u ahaa, waa wiilka keliya ee ugu weyn ee rajo ka qabto, aniguna aan jeclahay. Aad bay u xanuun badanta in qofkii aad jeclayd nolol iyo geeri aad ku haynin, meel uu jooga aad garanaynin. Waxaa ii bilaabatay waqti saacadda iyo maalmaha aan tiriyo, bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, wax soo sheegaya 5 bilood, 3da bilood reerkii aan u tagaa, wiilkii dhalay waaye wax xogmaysiin maya, waa la la'yahay wiilkii. Reerkii oo wiilka hooyadii iyo walaalihii waxaa dareemaya inay xoogaa ka raja dhigeen, laakiin anigu wax raja dhig la yiraahdo ma jiraan. Sanad, 2 sano, 3 sano, aniga isaga 5 sano iyo 6 bilood oo runtii aad u qurux badan ayaa soo marnay, laakiin hadda sanad murugo ah ayaa ii dhammaaday oo 6 sano iyo 6 bilood aan ku gaarnay. Runtii waqtiga uu isku raha wiilkii soo ma hadlo, aabbahay dhanuu iga dhegan yahay. Waa ku dhahaa aabe macaan, maantay wiilka maqan waa wiil aniga darteeda u baxay, inuu lacag soo shaqeeyo oo aniga isoo doonto ayuu u baxay. Aabbe macaan, wuxuu waqtiga socday 5 sano ayaa dhammaatay oo wiilkiina aan la ahay. Maalin walba telefoonka kor u hayaa, hal maalina aan quusanin. Qoraxda hadday dhacdo markay soo bixaysa ayuu imaanayaa, anigoo isaga sugaayo ayay maaragta dan qoraxda igu dhacdaa. Maalmihii isgureen, noloshii xanuun badan. Reerkiisii waa raja dhigeen marka, anigaa laakiin qofka hari la noqday oo socdo. 5 sano iyo 6 bilood jacayl qurux badan, 5 sano oo murugo ah, inuu nool yahay inuu dhinto aadan garanaynin. 10 sano marka aniga wiilka isbaranaynay 22 jir ayaan ahay. 10 sano 32 jir ayaan noqday, weli aan la ahay. Reerkeygii aniga iika meel xunin kala gaartay. Ninkaa ma u waalatay? Ninkaa ma ku sirxaday? Waxa ku dhahaa maya aabe, aabe adigu nin ayaa iga daba wadaa, mar walba waxaad i leedahay kaale nin guurso, kaale ninaan kugu daraa. Aabe macaan, maalinta aa wiilkaan la hadlaysay aad baan u da'yaraa, aa lacagta nagu xujeynaysay. Maanta waxaa laga yaabaa laba iyo saddex inaa haysan lahaa. Aabe macaan, lacagta aniga ay igu rabtay ayuu wiilkaa baadi goobkeedii ku maqan yahay, maanta inuu dhintay iyo inuu nool yahay aan la garanaynin. Aabe macaan, anigu ma awoodo wiilkaa nin aan ahayn inaan anigu guursado, isaga ayaa noloshayda ah. Haddii isaga maanta aniga darteeda noloshiisa loo la'yahay, inuu dhintay inuu nool yahay aan la kala garanaynin, hooyadii masaakiinta ah iska oynayso, wiilkeedii ugu weynaa ee rajada ka lahayd ee jaamacadda u dhameeyeyna uu ahaa, aaba macaan lagama yaabo nin aana wiilka ahayn in aniga la ii guuriyo. Aaba marna ma dhacayso, dhimashada ayaan ka xigaa anigii aabbahay. Wuxuu leeyahay waa duqowday, 32 jir ayaa tahay. Markaasuu yidhi gabadhayda, 32 jir guri ii fadhiso, hadal aan kaa dhegaysanayo ma leh. Nin 5 sano maqan inaa intaan ka badan sii sugto ma ogtahay? Ugu yidhi aabe, dumarka in 40 ay ku dhalmagooyaan, adiguna 32 jir ayaa tahay, 8 sano ayaa kuu haray. Waxaa ku dhahay aabe macaan, inta noloshayda ka dhiman ayaan sugayaa. Aabbahay culays saa'ida ayuu i saaray. Runtii meel aan ugu fakado waan waayey. Mar walba wuxuu leeyahay aabe tan suuragal ma ah, 32 jir oo nin ka sii maqan intaan aa sugaysid ma dhacaysa taas. Ugu dambayntii go'aan waxaan qaatay, wiilkaa isaga oo noo raadinayo lacag aabbahay la siiyo, soo inuu reerkiisa ugu tagay Itoobiya, Suudaan, Liibiya, badda sooma galin, inuu dhintay inuu nool yahay, aniguna waa inaan intii soo biyaa. Runtii lacagaan isku toosistay Wajaale, Itoobiya, Suudaan, Libiya. Libiya ayaa ligu xiray oo aan aad ugu dhibaatooday, ku rafaaday, ku silcay. Isaga alxamdulilah Libiya kuma uusan dhibtoon, laakiin baddaa maalintuu galay ayaa la waayay. Laakiin anigu waan ku dhibtooday. Lacag 9,000 ah ayaa madax furasho maaragtay reerkeygii loo soo wacay. Ugu dambeyn way dhiibeen.
Markaasuu aabe wuxuu igu yidhi soo noqo. Mayaan ku dhahay aabe, dhibaatada iyo rafaadkaaba haddaan maray waa sii soconaya, ani marna lagama yaabo inaan soo dib u soo noqdo. Ugu dambayntii sidaasay lacag reerkii ku dhiibeen, aniguna aan ku baxay. Baddii ayaan galay, Talyaaniga ayaan tagay. Talyaaniga ayaan muddo joogay. Runtii waan baadi goobay, Liibiya waa ka raadiyey. Intaa waxaan isleeyahay amuu badda ku soo noqday, laakiin waan waayey. Cid garanaysa xataa ii sheegta waa waayey. Ugu dambeyn Talyaaniga ayaan tagay. Talyaaniga ayaan baadi goob ka bilaabay. Runtii dadka waxay raadiyaan, aniga nolol kale ma raadinin, isaga sidaan ku heli lahaa ayaan raadinayaa keliya. Si walba aan Talyaaniga ugu raadiyey waan waayey. Ugu dambeyntii go'aan waxaan ku gaaray haddana Talyaaniga inaan ka tago, waayo waxaan ogaaday Talyaaniga meel la imaado, cabaar la joogo, laga tagay inay tahay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan Talyaaniga ka tago oon baxo. Sidii aan ku soo baxay oo Norway ku imaaday. Waqtiga wuu is socdaa, 11 sano, 12 sano. Runtii waan baadi goobayaa, ma sabro, uma maleeyey adduunyada nin kale inuu joogo. Qalbigayga isaga ayaa maaragtay ku quflan. Intaan maxaan u sugayaa? Waxaan u sugayaa marka uu baxaya balan ayaan meel wada dhigan. Wuxuu igu dhahay noloshaydii adigan kuu maqanahay, indhahayga, dhagahayga dhammaantooda adigoo keliya xaggaaga ayay jiraan, qalbigayga xaggaaga ayuu jiraa. Waxaan kaa ballan qaadayaa nolol adiga aan ahayn inaanan ka fikirin. Waxaan kaa ballan qaadayaa adduunyo inaynan i qaadin, adigoo aan kuu maqanahay, adigu keliya aan ku fiirsanayo. Maalinta aabbahaa inaan lacagtuu rabo siiyo, adigu la ii kaa guuriyo, maalintaa ayaa anigu farxi doonaa. Inta kale adiga ayaan kuu maqanahay nolosheeda. Adiguna waxaan kaa codsanayaa in gadaasheeda xumaan iyo murugo aynan ii imaanin, mar walba aad maaragtay iga fikirto. Labadeeni waxaan soo wada qaadanay kitaab qur'aana inaan weysaysanay. Markaasuu aniga ilaariyey, isagana aniga aan dhaariyey. Marka wiilkii anigu darteeda u baxay ee ballan iyo axdina meel wada dhigannay, sideen ballankii ugu baxaa? Waqtigii socay 18 sano. Runtii maantay 40 jir ayaan ahay, nolosheyda ma aanan guursan. Maantay 18 sano ayaa maanta ka soo wareegatay, 40 jir ayaan ahay, nolosheyda ma guursan, nin aan isaga ahayn ma jeclaan. Ballankii iyo axdigii aan wada galnayna 13 sano oo uu iga maqan yahay isaga ayaan sugayaa. Dadka waxay leeyihiin wuu dhintay, ka sabar. Hooyadii anigaa maanta biilka u diro, waxay leedahay wiilkeygii wuu dhintay, intaan ma noolo. Anigu laakiin yaa iga dhaadhicinayo wuu dhintay? Yaa iga dhaadhicinayo? Cid iga dhaadhicinaysa male. Adduunyadan qof isaga ahayn inuu jiro ma aaminsani. Dadka waxay ku leeyihiin ninkaa wuu dhintay, saacaddaa lafiisa xataa way baaba'een, noloshaada iyo mustaqbalkaaga maxaa ugu burburinaysaa? Qofkaa ma noolo, waa uu dhintay. Haddii uu nool yahay adigu ku imaan lahaa. Laakiin qalbigee waay? Qalbiga taa gelaysa waa qalbigee? Niyadda taas loo sheegayo waa niyadee? 13 sano ayuu iga maqan yahay oo murug aan la noolahay. Aniga isagana 18 sano ayuu xiriirkeenii socdaa, ilaa maanta ma uusan go'in aniga xaggayga. Isaga maanta ma haayo inuu dhintay, inuu nool yahay, inuu xiran yahay, intaba ma ogi. Laakiin waxaan ahayn laba qof oo ballan iyo axdi wada galay. Noloshaydana diyaar waxaan u noqday inaa isaga anoo sugaaya le nafta iga baxdo, nolol kale aanan suubsanin. Mare lagama yaabo qalbigayga qof kale inuu galo. Dadka sidee doonaan ha ii arkaan. 40 jir ayaan ahay maanta. Hal maalin oo isaga aan arko ayaa wax walba iga qiimo badan. Intii aan soo gudbo murugo ah, hashaas maalin aan ku iloobayaa. Waxaan ahay gabadh wiilkii ugu horeeyey ee jeclaatay, 5 sano xiriir qurux badan, farxada, familkeeda cadow ku noqday. Ugu dambeynna aabbahay inuu igato darteeda wiilkaan u baxay suu u soo shaqaysto. Anagoo 5 sano xiriir leh ayuu baxay. 13 sano ayuu maqan yahay. Jacaylkeenana 18 sano ayuu jiraa. Gadaashiisa jacayl ma suubinin, gadaashiisa ma aanan farxin. Keliya waxaan iska ahay caag iska nool oo jooga oo keliya. Runtii noloshayda waxaa inta badan ku soo qaatay murug. Beriyuu imaanaya, maantuu imaanaya, beri dambuu imaanaya. Walaalahayga, marka ugu horeysa waxaa idinka codsanayaa, gabar walaashiina ahay maantay, ficayga ayeeye ayay yihiin, laakiin aniga hal cunug oo aan dhalay adduunka iima joogo. Noloshayda waxaan ku soo koobay wiilkaa, waayo dad balamay oo axdi meel dhigta ayaan nahay. Nolol walba ha ku noolaado, Xaalad walba ha ku jiro, hadduu doono ha guursado, isi ballanka ha ka baxo, laakiin ani waxaan rabaa inaan arko wejigayga iyo wejigiisa iska soo muuqdaan ayaa wax walba iga qaalisan. 18-ka sano murugada iyo ciilka aan ku noolaa waxaa iga qaalisan hal daqiiqo isaga arko. Runtii jacaylka wuu xanuun badan yahay. Waxaan idiin sheegaa, qof walbana aan leeyahay, anigu 18 sano inaan hal wiil sugo, wallaahi kama xumi, waan ku faraxsanahay. Balanka ilaaliya, ballanka ilaaliya. Jacaylka waa wax jira runtii. Anigu qalbigayga iyo nafteyda maanta lagama dhaadhicin karo nin kale oo jacayl iyo farxad ku siin karo ee sidaa wiilkaa u jeclaatay aa u jeclaanaysid ayaa adduunka joogo. Cidna igama dhaadhicin karto, nafteyda kama dhaadhicin kari, cidna igama dhaadhicin karto. Aabbahay, hooyaday iyo walaalahay way iga daaneen. Xataa dadkii aan garanaya waxay ku dhaheen waa waalan tahay, intaan sana nin lama sugo. War qaarkood oo nimankii qabay inay baxeen oo way dhinteen in la yidhi, xataa asay qaaday oo niman kale guursaday xataa way dhacday. Laakiin adigii xiriir keliya aheedeen, maxaa noloshaada iyo naftaada hal qof ugu xiraysaa? Laakiin ma dareemi karaan dadka aana jacaylka waxba ka aqoonin. Ma dareemi karaan qof aad dhab u jeceshahay, dhab kuu jecel, ballan iyo axdi gasheen oo dartaada u baxay si uu u soo shaqeeyo, maaragtay, haddana la'yahay inaa adigu nolol kale iyo farxad kala suubsato. Waxaan aaminsanahay jacaylka dhabta ah inuu yahay kan hal qof aa u qaado oo dhibaato walba iyo murugo walba iyo xanuun walba ee noloshaada soo wajaho, maaragtay, aa ku adkaysato, aa ku taagnaato. Ballankii axdigii aan galnay waan ku taaganaa ilaa nafta inta iga dhacaysanay waa ku taagnaan doonaa. Hal maalin aan arkaane noloshaydoo dhan farxad ugu filan. Runtii dadka isjecel ee maanta farxadda ku wada nool waxaa leeyahay jacaylkiina iyo farxaddiina ilaalsada. Anigoo wiilkii aan jeclaa maanta nolol iyo geeri kuma haayo. 13 sano ayaan sugayaa, jacaylkayguna 18 sano ayuu jiraa. Maalinna isma dhibin. Idinkoo wada nool, farxad wada qaybsanaayo, isla hadlaayo, iska warqabo, jacaylkiina hoos iyo u dhicin, mar walba ilaaliya. Qof walba oo qof uu jecel yahay ka maqan, anaa dareemayo murugada qofaa jeceshahay markuu kaa maqan yahay. Idinkana iisoo duceeya wiilkaa ee isaga aan sugaayo ee noloshayda iyo mustaqbalkayga u burburiyey, in Ilaahay isagoo caafimaad qabo oo nabad qabo iyo anigoo caafimaad nabad qabo inuu Ilaahay labadeena weji istuso. Igu soo duceeya walaalahay. Runtii walaashay, qisadaada waa qiso cashir badan aan ka baranayno. Inta badan dadka waxay dhahaan dad balan leh adduunka ma joogo, dad jacaylka wax ka yaqaana adduunka ma joogo. Runtii waxaan qirayaa inaad tahay gabar jacaylka wax ka taqaano, inaad tahay gabar ballanka ee qaaday ilaa maanta ku taagan. 18 sano hal wiil oo keliya jecel, 13 sano uu ka maqan yahay aynan isbedelin, maalin walba ee iida sugaysay. Maanta waxaan aragnaa kuwa hal sano iyo 2 sano isjecel oo ballamo galay, ballamada isaga baxay. Runtii waxaan leeyahay gabar lagu daydo ayaa tahay, jacaylkun wax ka yaqaano. Laakiin wax walba oo dhacayo runtii waa wax qoran. Waa ka xumahay in 13 sano wiilkii aad jeclayd ee 5 sano aad jecleedeen ee dhibaato badan familkaaga dhankeeda kaa qabsatay, in wiilkii dartaa u baxay aad la'dahay, ee dadkii ay ku dhahayeen adigu ma waalan tahay. Runtii qofka jacaylka wax ka yaqaano ayaa dareemi kara markii qof si dhab ah qof inuu u jeclaado, noloshiisa iyo naftiisa isaga u hibeeyo, haddana qofka qof dartaada u baxay uu yahay oo nolol iyo geeri aadan ku ogeyn, inaad ilowdo, in booskiisa qof kale aa geliso, inay aad u adagto, xaqiiqdii aad u adagto. Iska badaa dad ballamay oo ballan iyo axdi meel wada dhigtay, iska badaa. Runtii waan ka xumahay. Way qurux badneed 13-ka sano aa kala maqneedeen inaad farxad iyo jacayl wadaagtaan, Ilaahay ubad idin siiyo. Maanta waxaa ii sheegtay inaa 40 jir tahay oo 18 sano hal wiil noloshaada iyo naftaada isaga keliya aad ag dhigtay. Maanta inuu nool yahay inuu dhintana aad garanaynin. Horta marka ugu horeyso walaashay, runtii waxaa tahay gabar ballanka iyo axdiga aad u ilaalisa. Waxaa tahay gabar jacaylka iyo nolosha wax ka taqaano. Aan rajaynayo dad badan ee muuqaalkan daawadan wax badan ee kaa baran doonaan in ballanka heerka uu taagan yahay, jacaylka dhabta ah heerka uu gaarsiisan yahay, inay hota arkaan, ay maqlaan in gabar jacaylkeeda iyo nolosheeda u burburisay wax walba oo nolosheeda. Waayo aabbaheeda ninaan kugu daraa uu yidhi, dadka dhan waxay dhahayeen iska ilow iyada, laakiin marna ma niyad jabin, marna ma niyad jabin.
Maalin inay is arkayaan ayay aaminsanayd. Maanta waa 40 jir, 18 sano hal wiil xiriir la lahayd. Runtii nolosha waa cajaa'ib. Iyadoo 22 jir ah ayay wiilka jeclaatay. 18 sano oo nolosheeda ka mid ahna isagay ag dhigtay. Jacaylka waa wax jiro, waa waxaa aaminsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadiina oo caafimaad qabo in labadiina aad is heshaan. Runtii 40 jir, qof walba oo maqla 40 jir maxaa nolosheeda ka dhiman? Laakiin jacaylka da' ma yaqaano, dhaqaale ma yaqaano, qurux ma yaqaano, foolxumo ma yaqaano, qabiil ma yaqaano. Keliya wuxuu yaqaanaa qofka qalbigiisa ku nool, indhihiisa ay arkaan, maskaxdiisa ay maaragtay raacday ee uu ku qanacsan yahay oo keliya ayaa maaragtay u muuqdo. Da' iyo waxba uma muuqdo. Waayo waxaad dareemaysaa 18 sano way yar tahay, wayna adag tahay hal gabar oo hal wiil ku ekaanaysa ay sugayso. Runtii waxaan leeyahay Allah niskii sahlo. Kolley maanta tala lagu siinayo ma jirto, waayo 18 sano qalbigaaga wiilkii ku dhex nool tala lagu siiyo haddii aa isaga dhaafaysid, dadkii shalay kula talinayay ayaa maaragtay mar hore isaga dhaafi saacaddan hooyo ahaan lahayd. Laakiin aniga Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in aad hesho ayaa Ilaahay kaaga baryayaa. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, culayska iyo murugada ku hayso Allah kaa dulqaado. Sida ballankii axdigaa u ilaalisay Ilaahay ha kuu ilaaliyo, Ilaahayna ha kuu soo saqiro wiilka aa raadinaysid, aa baadi goobaysid. Laakiin xaqiiq waxaa ah gabar ku dayasho mudan inaad tahay. Dhibaatadanna waxay ku imaatay aabbihii gabadhiisa inuu dhaqaale ku qaatay rabay. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaa leeyahay waa xaqiiq inaad dhibaato iyo rafaad kusoo koriseen ama nolol qurux badan aad ku koriseen, laakiin ma ahan gabadhaada inaad dhaqaale siisato. Maantay ina 40 jir ay maaragtay iyadoo ah ay sugto wiilkii ay jeclayd, runtii adiga ayaa sababta ugu weyn leh, waayo adiga ayaa yidhi dhaqaala u baahanahay, isagana si uu dhaqaale ku helo ayuu ku baxay. Iyadana wiilkii ballankii axdiga ay dhigteen ayay siday u sugaysay maanta ay ku soo gaartay ina 40 jir ay noqotay. Waxaa leeyahay waalidiinta dhaqaalaha fiirinina, ubadkiina farxadooda fiiriya. Xaqiiq waxaa ah in lacagta wax la shaqayn kara tahay, laakiin farxadda iyo waqtiga wax la heli kara maaha. Bal hadda dhaqaalo walba haddii uu keeno oo uu siiyo aabbihii, bal ka waran gabadhii waqtigeeda yaa soo celin karo? Maanta waxaa laga yaabaa inay ayeeye noqon lahayd, wiilkana awoowe noqon lahaa, laakiin aabbe damaciisa dhaqaale ay maanta sidaan ku kala gaareen. Waxaa leeyahay waalidiinta aan kuwaana qaadanna qisadan. Gabar in waqtiga laga lumiyo, dhaqaalo lagu xiro, dhibaatadan ayay leedahay. Runtii aan u duceyno gabadha walaasheena in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Wiilkan ay 18-ka sano jeceshahay, 13 sano ay sugayso oo da'deeda 40 jir ay noqotay, waqtigeedii nolosheedii dhan ay ag dhigtay, inuu Ilaahay usoo sahlo, inta nolosheeda ka dhiman farxad ay ku noolaadaan aan u duceyno. Fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraala ku sii. Waxaan ka baranaynaa in dad balan leh adduunka ay joogaan, in jacaylka si dhabaa dad u yaqaano ee adduunka joogaan. Waalidiintana waxaa leeyahay ilmihiina dhaqaalaha ku xirinina, noloshooda dhaqaalaha ku xirinina. Waatana maanta nolosheeda burburtay, Norway ku nooshahay, nolosheeda dhan waxay ka dhigatay inay wiilka raadiso, wiilka reerkiisana iida ayaa biisho. Waayo hooyadii masaakiinta eed ee ninkeeda hore u dhintay, wiilkeedii ee hami iyo rajo ka laheyd ee jaamacadda rafaadii dhibaatada ee maaragtay ku geynaysay kaga bixinaysay, maantay meel kuma sheegto. Gabadhii ayaa wiil u noqotay oo maaragtay hooyadii iyo walaalihiisii wax siiso. Aanu ducaynay inuu Ilaahay isku sahlo. Waalidiinta dhaqaalaha fiirinina, ubadkiina farxadooda fiiriya. Qof walba oo muuqaalkan daawado waxaan rajaynayaa wax badan inuu ka faa'iidi doono. Inta badan waxaan qisooyinka usoo gudbiyo inaan cashir ka baranno. Waan hubaa qof Hiigsi lambar one ku xiran inuu qof qalbiga ka dhaawici karin, waan hubaa inuu qof xumayn karin. Mar walba waxaan soo gudbiyaa qiso farxad, murugo, khiyaano intaba leh. Runtii qofkii qof khiyaana meesha ku dambaysa waan wada ognahay oo qisooyin badan ayaa kusoo aragnay. Mar walba sabar, jacaylkaaga daacad u noqo, kalsooni sii, insha Allah biidni Illahi kariim. Dad walbo isjecel inay ishelaan ayaan rajaynayaa. Lamaano walbo isqabo farxad ku nool Ilaahay farxadda u siyaadiyo. Qof walba oo murugo ku nool murugta Allah ka dulqaado. Qof walba oo qalbi dhaawaca bedel khayr qaba inuu helo ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Aanu ducayno gabadha walaasheena, aana kuwaana qaadanno, cashir ha inoo noqoto qisooyinka aan soo gudbinno. Aad baan usoo xulaa qisooyinka si aan ugu waana qaadanno, cashirna aan u noqonno. Gabarh aan loo dhaawicin, wiil aan loo dhaawicin, aanan anagu isxumaynin, jacaylka iyo farxaddiisa iyo noloshiisa aana fiirino. Waalidiintana waxaan leeyahay dhaqaala waa wax la helo ee maaragtay ubadkiina farxadda iyo jacaylka fiiriya ay rabaan. Ubadkiina mar walba la saaxiiba, ubadkiina noloshooda fiiriya.
Waxa keliya adiga aa rabtid fiiri, laakiin ubadkaaga wixii u xun ka celi. Laakiin wiil wanaagsan oo jaamacad dhameeyo inuu shaqaysta rabo, in lacag dhaqaalo maaragtay aa ku xirto, maanta noloshooda ay maaragtay heerkan gaarto, runtii waa waxaad u xun. Waalidka waxaan leeyahay, mar walba fiiriya farxadda ubadkiina, mar walba horumarka ubadkiina fiiriya, ee ha fiirinina ubadkiina wax khasaaraya, dhibaato u keenaya, idinkoo dhaqaalo fiirinayo. Qaybta qoraalada gabadhan aan ugu duceyno, sidaa u aragtay iyo fikirkaagana qaybta qoraalada ku sii. Qof walba aan qisadiisa soo tabiyo qaybta qoraalada ayuu kala socdaa mar walba ducada iyo fikirka iyo talada aa siinaysaa. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto una share garayso asxaabtaada, like-gaaguna waa noo dhiirigeliyo. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ku xiran Hiigsi Lambar One, waa ku mahadsantihiin. Allah ka sukow heerkan aad taagannahay ee waddadii 200,000 oo subscribe aan ku soconno, qaybta ugu weyn inaan intaan soo gaarna idinka ayaa leh. Waa idinka mahad celinayaa. Asxaabtiina u share gareeya. Markaa muuqaalka like saartaanna meel dheer ayuu gaarayaa, asxaab badan si ay noogu soo biirto. Meel walba aad social media ka isticmaashaan ku share gareeya. Qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina ku dhiibta. Like-ga marna yaan la iloobin. Qof walba oo Hiigsi Lambar One ka mid ah like-ga qayb weyn ayuu ka qaadanayaa in muuqaalkeena meel dheer uu gaaro. Waa mahadsantihiin, waa idinka rajeynayaa intaa. Halka aad naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.